Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo gebagabaysay ololaha naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, taasi oo lagu wacyigelinayo hooyooyin kala duwan iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil sidii ay u kordhin lahaayeen naasnuujinta. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socota hay-adaha laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay toddobaadkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Somaliland isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana uu yidhi:
Naasnuujinta muhiimaddeedu, naasku 6da biloodoo ugu horraysa muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye, weliba saacadda ugu horraysa la sheegay, saacadda ugu horraysa 25% buu hoos u dhigaa baa layidhi dhimashada ilmaha yare muujada, ilmaha yar ee 28-ka cisho horaa la ydhahdaa ilmaha yare muuja. Dhimashada carruurtaa yaryar wuxuu hoos u dhimaa 25% baa layidhi. Xigmaddaa ku jirta ilaahiyankaa marka waxaad dareemaysaa in ay tahay xigmadaada weyn marka la isbarbar dhigo markaa 6da bilood oo ugu horraysa oo aan naasnuujin badhax tiran sidaa Faysi idiin sheegtay. Macnaheedu waxa weeyaan naasnuujin aan lagu darin caano kale iyo biyo toona. Ilmuhu biyana uma baahna, caano kalena uma baahna, naas khaliyuu u baahan yahay. Naasku wuxuu ku jiraa caano, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira dux, waxaa ku jira dhammaan wixii faytamiinaha uu jidhku u baahnaa, ilmuhu u baahnaa baa Ilaahay u dhammaystiray.
Waxa aynu ka warhaynaa naasnuujintu inay tahay nolosheenna shay aad u muhiima, sababtoo ah qofna ifka muu imanin isagoo intaa leeg. Qof waliba wuu soo dhashay. Marka uu qofku dhashana, waxa ugu muhiimsan noloshiisa waxa weeyaan in la quudiyo. Quudinta ugu wanaagsan ee ilmaha la siiyaana waa hooyada naaskeeda oo la siiyo markuu dhasho ilaa 6 bilood oo aan barax lahayn iyo ilaa iyo loo sii wado 2 sano.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda HBA iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgalay magaalada Berbera, sida wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ololahan naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka.
Run ahaantii waxaan odhan karnaa naasnuujintu waxay ka mid tahay waxyaalaha asaasiga ah ee ilmuhu uu xaq ugu leeyahay hooyiyo aabbo. Hooyadu iyadu waa tan siinaysa naaskii oo xaqeedii way gudatay. Sanadkan waxaa halkudhega ama caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay uu yahay waxa weeyaan waalidku waa inuu ku taageeraa hooyada inay naas nuujiso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay naasnuujinta iyo ahmiyadda ay u leedahay ilmaha yar, iyagoo fariinna u soo jeediyey waalidka, gaar ahaana hooyada.
Hooyadu hadday ilmaha yar naaska siin weydo oo ay kala bakhaysho, waxay la taagan tahay un xarun caafimaad, farmasiigunbay ka soo daldalaysaa un dawooyinka. Waa hubaal weeye. Ilmuhu iyadaa dhibtay marka hore, marka dambena iyaduu dhibay. Habeenkii ka seexan mayso, lexjecladii iyo hooyanimadii waa halkeedii oo ma ilmaheeda yar ma nacsana oo waata la dadaalaysa, caafimaad la baadi doonaysaa. Waxaynu carruurteenu kala weynaan jirtay 2 sano iyo 3 sano kala weynaan jireen. Sidaa uu Ilaahay ugu talagalay bay carruurtuna isu anfacdaa. Iminka toddoba sideed baa arkaysa isku dhalasho xigoo, dabeedna odaygaa dhimana, dee toddobaduba qof muddo kara ma laha.
Ilmuhu markay hooyadii naaskii soo siisay, baari buu u noqonayaa, u dabacsan oo naxariis badan ayuu noqonayaa, waayo dheecaankeedii, nafaqadeedii buu haystaa, waalid dheecaankeedii buu haystaa. Haddii la siin waayo naasnuujintii oo waxaa artificialkaa la siiyo, muxubbadii waalidka iyo ilmaha ayaa hadhaysa. Cilmi badan baa halkaa ku jira, u fiirsada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.